Sargaalka xalay lagu weeraray magaalada Muqdisho wuxuu ahaa sargaalkii mas'uulka ka ahaa in la dhaca saadka ciidamada dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna uu wacad ku maray inuu tiirka soo taagi doono, laakiin odayaal qayb qabiil ku difaacaya ay maalin hore yidhaaheen lama taaban karo. Barnaamijyadeedii maalin hore ku jirtay in Xasan iyo odayaal keliya kacay ku kala tageen kadib markuu Xasan yidhi hogaannimadeyda iyo madaxweynenimadeyda aqabad ku tahay in ciidankii raashinkiisii la gado oo ilaa iyo newska Maraykanka laga soo deeyo. Halkaa markay maraysayna maanta waxaan arkaa koox wariyaal oo lacag lagu siiyey sargaal soo dagaalamay xalay la weeraray. Ma jirto meeluu ka dagaalamay, sargaalna isma qariyo, saraakiisha soo dagaalantay waa la ogyahay. Ma keeni karaan hal fiidiyo iyo hal sawiroo caddayn asoo furun taagan oo ciidan la hadlaayo. Laakiin taa beddelkeeda magaalada Muqdisho wuxuu ka ahaa raashinka ninka dad ciidanka lagu dhiibo oo baqaarada jooga, baqaarada kaydka raashinka ciidanka. Halkiina in maalmahan raashin la gaday oo fadeexad weyn soo baxday waa wada ogeedeen. Odayaalaha marka meelaha ka qaylana waa tuukalkaal qaacimiin weeye. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, janaalka Reer Hiiraan weeye. Barnaamijka asxaabtaada la wadaag, share iyo like dhanaca ku sii, YouTube-ka subscribe soo dheh, page-kana follow soo dheh. 2 maalin ka hor waxaad baari kartiin newskayga hon leehay Xasan iyo odayaal saraakiil waxaday aa isfahmi waay. Xasan wuxuu codsaday haddaan ninkaas tiirka la geyn wax dhaqnaanayo iyo meel lagu qabaysto inaysan jiraynin. Laakiin odayaashu waxay yidhaheen adiga Xasanaaba ugu weynoo tuug ah. Waa la kala tegey. Xasan go'aankiisuu qaaday, xalay weerar uu ku qaaday ninkaasoo dhaawaca ha la soo qabtay. Maantana waxaa la yidhi odayaal baa shirayo weerarkii cambaareeya, koox weriyaalana lacagaa la siiyo. Waxaa la yidhi sargaal soo dagaalamay aa xalay loo dhacay. Horto sargaal soo dagaalamaa isma qariyo, qof god hoostiis ku jiroo soo dagaalamaana ma jiree, bannaankaa lagu dagaalamaa. Ciidamadii furmaha joogay raggii soo dagaalamayna ciduma qari karto. Nin dagaalamo dagaal ka go-an yaho furun joogaani bariis dabka la saara ma xado. Dadka Soomaaliduna ilmo maaha. Waxaa jiro ciidamada markay qaar furmaha jiraan, qaar xafiisyada gadaalo joogo. Ninkaa shaqadiisu waxay ahayd raashinka iyo baqaarada iyo xafiiska iyo saadka ciidankay ahayd. Guduhu joogay, weligiis furun ma tegin. Magaalada Muqdisho xataa banaankeeda hal sawir haddii la keeno, video dambe haddaan soo duuba naclada igu dhacdo haddaad keentaan hal sawir isagoo Muqdisho banaankeeda ninkaasuu joogo. Muqdisho tuu ka ah Xasan. Marka meel kale intaan la gaarin oo Soomaali kaleba la gaarin, fashil iyo fadeexa horta reerkiisaa ugu filan. Maray khawaariij xaafadahooda keenaan, mar intuu ayagii qaraabanimo ku aamino saadkii u dhiiba ay gadaan, mar hadduu maxkamadee isdhaqmaaga ay odayaal shir jira ay qabtaan. Fadeexad horta Soomaaliya dowladnimaduba intayna gaarin Xasan qoyskiisuuna ka soo dhammaanay. Maray bariis xadaan, maray khawaariij soo raacaan, maray sii raacaan, maray shir jira ka daba qabtaan. Waa sidaas. Hal malaaya horta badda qurmiyaa la yidhi. Xasan Sheekh wuxuu xaq u leeyahay haddii asiga dowladnimadu ay ka go'an tahay cid kasta oo fashilinayso fadeexad iyo burcadnimo la daba taagan iyo in CNN-ka Maraykanka laga sheego inuu gacan biri iskaga qabto. Haddii laakiin la yidhaahdo Xasan uu qaab qabiil baan ku difaacaynaa tuugada, madaxweynena noqo ee ummadda Soomaaliyeed hor istaag, taas inayna soconayn ilmaha yaryar xataa way og yihiin. Ninkaana suuqgeynta loo samaynayo iyo walaxa beenta iyo waa sargaal dagaalamo iyo waxaas adduunka kama jirto. Nin dagaalamo oo furun jooga oo libaaxa oo yaanyo iyo saliid iyo bariis ciidan leehay gadoo naf ka raadiya maba jiraba. Waa la ogyahay saraakiilihii soo dagaalamaya, Odowaay iyo Biixi iyo taliyaan hadda lugta oo jooga iyo waxaas raggaasaan arki jirnay moogiye. Kuwaan sidoodaba waxaa la arkaa markay bariis xadaan oo lasoo qabanayo magaalada, kuwii oo ciidamada raashinka ka daba dhiibaya, waxna suuqa geynaya, baqaarada iyo kaydka ciidamada iyo xafiisyadii ciidamada iyo joogay. Waa ciidamadu waa badan yihiin, kuwa qoriga wata waxaa ka badan kuwa qaab kale u shaqeeyo xafiis. Ninkaa marka xalay loo dhacay, dee ninka madaxweynihii oo Maraykanku leeyahay waayin Xasan bariiskoo xada. Xasan marka asigaa laga rabaa inuuna asugu bariiska xadino, ninkii xaday oo soo qabto. Laakiin odayaalaba waxay leeyihiin lama taaba karo, soo kala dhammaadaan leynaa. Marka annaga waxaa nooga filan inaan nidhaahdo Xasan iyo qoyskiisu ha soo kala dhammaadaan. Markay soo kala dhammaadaanna Soomaali war la fahmi karo ha u keenaan. Laakiin ayagu marka bariisahoo Maraykan laga keeno, calan Maraykan ku qoran yahay, hadday isku dagaaleen iskuna xabadeeyeen, de annagu dhegaystayaal baan ka noqonaynaa. Waa dad macaawino isku haysto.
Nin markuu madaxweyne yahay inuu ummadda la hadlo, wax fiican u sheego, musuq maasuq inuu la dirira ka hadlo, oo dowlad wanaag ka hadlo, waxaa ka horeyso reerkiisa hoose iyo inuu kasoo dhammaado meel iska soo saara, ayaguna ay kula shaqeeyaan wixii wanaag, wixii xumaan oo hadda Ilaahay ka raalli ahayn ay ka diidaan. Hadduu marka ninkan yiri Shabaab aan la diriro, dowlad baan keenaya, dastuurkan dhammaystiraya, ayagiyaa marka hadduu raashinkii u dhiibo isir war Soomaalida kale waa ku xadaana, midka kuugu dhowaa ugu roone u dhiibee, koomba koombe ciidanka ha lagu kariyo, haddii ayagii gadeen ha soo kala dhammaadaan. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan iraahdo, xalay waxaan dhegaystay maxkamad Mudug ka dhacday, cadaalad darro ka weyn weligey inta adduunka jooga horta ma arkin. Soomaalidu waxay tidhahdaa cilmigaan jabnayn caamada kasto. Waxaa la yidhi ay maxkamaddu daarneed, nin baa waardiye saarnaa, ninkaasu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furun joogo inay ku hurdaan asiga oo waardiye saaran yahu u saarnaa. Baabuuraan la aqoonin niman wato dhar cadahoo shukaansi ka yimid oo ciidanka hon tuuta xirnayn aa xeradii soo galay. Bal maxkamadda dhegeysta Soomaaliya, aduunkuna wada aqliyaa tihiin ayadoon cid loo eexan. Kadib askarigii baawur soo ordaahoo nuuc kalaah u arkay, waardiyowna saaran yahay, ciidanka kalena gudahay ku jiraan. Gacankuu haystay xerada heeganka ninka qaabilsanuu la hadlay, baawuran la aqoonna qoray saarayaa soo ordaahu yidhi, celiyaa la yidhi baawurka. Waxaa ka markhaati kaca saraakiil kaleo ayaguna meel xagga ku sheekaysanaysay oo ninka heegankaahu uu la joogo lasoo wacaho, ayagana mikroofka dhegaysanaya. Darawalkii baawurka waday ninkii waardiyaha ku jiray xuf iyo isla weynigu ku maray. Askarigu marka xeradii lagu sii ordaayo ma dhowro karyaa? Hadduu dhowrto waa dil toogashaa. Laba xabuu ka daba rid, mid ka mid ahaa gaandhirigii ku dhac, qalaf gaandhirigii waa dhintay. Maxkamaddii waxay yidhaheen waa dil toogashaa oo qasqaasa askariga waardiyaha ku jiray. Halkaas markay maraysa marka aqliga loo wada jeedaa wuxuu yahay ninkan waardiyo u ahaa, ciidanku manaanaha meel ku jiray, Shabaabna meelaha qaraxay la soo galaan, ninkan inuu baabuurka celiyo oo haddii xoog lagu maro intuu riboodgare oo xabadeeyo sax muu ahaa mise qalad ahayd? Waa qodob. Qodobka labaad, darawalku xere la waardiyeeyo inuu xoog ku soo galo ma ku saxnaay? Waa may. Sida sharcigaa marka aniga waxay ila tahay darawalka qasqaasta ninkan iska leh oo askarigaana xoog ku soo maray, kanna inuu dhinto sababay, laakiin ninkan waardiyaha joogay shaqadiisuu gutay. Haddii la yidhaha marka askarigii waardiyaha joogay oo baabuurka la aqoon celiyey oo wax dilay hala toogto, askarta Soomaaliyeedu difaacyada ku jirto birri siday ugu dhiira karaan inay wax celiyaan? Siday ugu dhiiranaan? Haddii aan ku fikiro waa lagu tooganaa baabuurkaana xoogu kugu mara, haddaad celiso birriyaa lagu toogana, iska day oo ciidanka inta loo dhaca la isku qarxiyo. Ilmaadeerayaalo dhib ma tahay mase dhib ma ah? Maxkamaddii waxay yidhahdeen darawalku waa ganax, askarigii heeganka waardiyaha ku qornaayna waa dil toogashe. Waxaan rabaa marka dhammaantiin wada aqliyaa tihiin iyadoona cid loo eexan, ma darawalkii xere ciidan xoog ku soo galaa qalad kale oo wixii dhintay loo qasqaas, mase askarigii waajibkiisa qaran gutay oo taar diray oo yidhi taliya baawuran aqoon waa qoray ku xiran yaa xoog igu maraya maxaan sameeyaa, oo celi la yidhi yaa toogasho leh? Intaa waxaa dheer, markii lilaahi loo fiiriyo shilkaas horta waa kama ninkan waajib qaran uu gudanayo, qaladkana darawalkaa lahaa. Aniga waxay ila tahay darawalku xabsi dheer ha qaato, ninka dhigta megtiisana dowladdu ha bixiso, maadaama uu ku dhintay shil kama ah iyo darawal istaagi waay iyo xere ciidanoo waardiye laga hayo. Xoogga dalku megta ninkaas ha bixiyaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waardiye ninkii ku jiro oo habeen madow 8 saac habeennimo soo jeedo oo dhaxanta u jooga inuu dadka iyo ciidanka waardiyeeyo, haddii la yidhahdo waa lagu toogana, ilmaadeerayaal berri nin waardiye gala lama arkaayo, nin wax celiye lama arkaayo. Ninkaa shalay toogashada lagu xukumo waa laga qaldanaa, bartaan waardiye ka qabaa la yidhi, ciddii xoog ku soo martayna wuu celiyey, ciidankii xerada ku jiray sida sharciga wuu ka celshay wixii kusoo ordaay. Nimanka 8 saac habeenimo bannaanka aaday oo baabuurtii dowladda shukaansiga ku aaday oo dhar cad gashnaay oo baabuur la aqoonin oo kuwii kaydka watay, weliba wuxuu yidhi yaa la yidhi askarigu markuu taliyihiisa ka sarreeya la hadlay, baabuurta waxaa jira mogta baabuur loogu talagalay inay ciidanku adeegaan oo suntan, baabuurtaan naqiin maahan uu yidhi, xataa raadiyaa taasaa laga dhegeysta asoo dhahaayo baabuurkaan ma aqaan. Sababtoo waxaa jirta baabuur iska baakiman oon la wadin, kuwii mid ka mid ay shukaansi ku aadeen. Marka soo laabadkiina askarigii xoog kusoo maray, ninkiina waxaa la yidhi toogashata. Arrintaas bal soo.